Ayaa dad iyadaa dad leynaysa inaad taas caqliga ma gelayse.
Inaadeer, waxay u leynaysaa dowladdan
Mucaaradnimadii aanay noqon wax indhaha ay qabanina.
Inaadeeran wax ku sheego. Eeg, dhibaatadu waxa weeye Markaad cadow la soo heshiiso, aduu madaxa kaa tooganaya.
Xagarboodha soo taagan.
Soo iminka ma aragtid waxaa loo soo socdaa madaxda Somaliland? Been kuu sheegi maaye, waanay og yihiin. Rag badan oo maanta dowladda ku jira ayaa og waxaa wax dilaya. Sirdoonka maxaa loo eriyey? Maxaa magacyadooda loo shaaciyey markiiba? Yes, waxaa loo shaaciyey inay ka baxaan hawada oo aanay sirdoon daba noqonin. Sirdoonka xitaa haddii meesha laga eriyo, laga retire garoobaan, weligood magacooda lama sheego, waayo waxani qarankay usoo dhinteen oo usoo magac beeleen.
Gudoomiyaha soo qabta. Gudoomiyihii dhacay.
Inaad intaad soo liis garaysata adi hebel iyo hebel baa ku jiri jiray.
Habar bisinkaa waan ku salaamaya. Tootalo shaqadan ku jira inaadeer haka igu xigsi bisinka markaa.
Waan ku saameyn adeer. Marka aniga idin sheegay inaadeer heedhe, waxaan yaan lala yaabin. Sirdoonku ama Wadani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama Ama kaa ha noqdo, whatever uu yahay, adigaa shalay tana lahaa waar buurtan fuulayaaye xaggaa kusoo dhufo oo si ay ula dagaalamaan Somaliland.
Waa Kulmiyaan. Labaatan dhimada shaashada karaa.
In adeer harti baa noqday oo lahaa mataanaanu nahay. Waxaan oo dhan reer Wadani baa ka dambeeya. Ha isku qarinina qiiqe. Waxaad tidhaahdaa ama wixii hore waa
Reer Wadani dee nin weyn iyo Boris baa ka jooga, anigu dowladda taageeraa.
Reer Wadani Morris muxuu ka jawaabaa? Morris waxa weeyaan wuxuu noqday robot, sida robotka baytari baa la geliyaayo.
Ani Morris weerarayay ayay ka xanaajiyeen.
Baytari baa la geliyaayo, dabeetana on baa laga dhigaayo, wuxuu ku soo celiyaa exactly wixii la doonayay.
Hodanay ku soco Kadibna last geer baan siinana ba Hodanay kelmad
Haa, inaadeer waan salaamayaa.
Muudka inaadeer in yar isig Hodane, in yar waan soo dhammaynayaa.
Habir shaqadan ku jirna break baan ku jiraa in yar ha.
Anigu waxaan leeyahay Ha, inaad ersid waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay yaan lagu soo marmarsoonin. Muuse wuu tegey Muuse, laakiin Somaliland wuu joogaa. He will never go anywhere. Dadkan ku tusbaxsanayee leh Muuse haddaan laga saarin waase war Muuse wuu joogayaa. So unagii idinku heesnay ba idiin sheegnay, Muuse bixi maayo, he's going to stay there, laakiin waa nin shiciba. Anigu waxaan leeyahay Muuse amnigiisa waa in la adkeeyo. Meeshu waxaa filim baa jiray la odhan jiray "We are not alone." Alone lama aha Somaliland, maaha Somaliland. Somaliland waxaa jooga raggii laga weetaynayay oo dhan. Ina Gaabuush baana leader u ah. Waa ka baxay.
Waaye, soo kor. Soo dhawo Hodanay bashaqada.
Ha, horta waan salaamaya hore.
Intaadi kelmadaadii labadaadii kelmadood aan
Horta walaal, horta waxaa kala saartaan mucaaradkii hore iyo dowladeednimadeena. Eeg, Cabdiraxmaan madaxweynaheena Somaliland, Somaliland oo dhan buu far ku dooratay, daaqada kamuu soo booday. Horta taa waa inaad ogaataan. Wixii mucaaradnimada wax walbaa la sameynaya, laba walaala waxba isamaahin, taas waa mucaaradnimada. Laakiin hadda mucaaradnimadii kuma jirno. Mucaaradkii waad ku jirtaa dee dad xisbi wadato, laakiin waxaan ka wadaa Somaliland nabadgelyadeeda weligeed bay ilaa intii Daahriya la joogay, Siiraaya joogay, dadka waa la leyn jiray, waa iska intaasoo milyan baana in xun iyo wanaagsan way naga soo baxaysaa, cadow way nagu dhex jira. Dowladda dadkeeda leynaysaana ma jirto. Wixii waxa weeyaan nimankii mucaaradka lahaa iminka dowladnimada la noqdo dee waa kala waa mas-uul weeyaan. Marka inaguna dee shicib baan naho, inagaa laynaga rabaa inaan seefka Somaliland iyo sirdoonka ha noqono, inaan xagkana ka baabulin, wixii xunaan ka ilaalin, qarannimadii laxejecladan aan ilaalino. Taas kale tootalo program kale meed wadatay?
Haa, dood baas waxaa waday, dood ay doodayaan Kulmiye Wadani u kala doodayaan nimadani.
Horta walaa anigu labada midna ma ihi, laakiin anigu dhexdhexaad bano, qaran baan ahay anigu, ma garanaysa mar kastaba. Anigu xisbiyada ma geli kara arrimahooga, laakiin anigu waxaan leeyahay idinkoo mucaarad sameynaya waxaad haddaad xisbi wadato iyo haddaad wadani tahay Wadanina maanta waa haas, wadanina maanta waa qaran oo qarankii weeyaan, oo dee dadka inuu soo dhaweysto mooyaane isagu balaayo ma shidayo, oo dadku wixii mucaaradka hala kala saariyo.
Maya, sirdoonkaa Kulmiye kusoo biiray maanta.
Marka dowlad mas-uul ha tahay, dowladdana isagoo keliya ma ilaaliyo, waa lala ilaalinayaa. Xukuumad badan baa joogto la ilaalinaysa, shicibkii baa la ilaalinaya, adigaa la ilaalinaya. Adoo mucaarad haddana dalkaaga la jeclada ilaashanaysa. Waxna waa kaftan, waxna waa serious. Marka anu waxaa leeyahay maanta nabadgelyada Somaliland labada xisbi waxaan ka codsanayaa inay xagga nabadda ilaaliyaan, inay maaragtay wixii cadaawad keenaya dhalinyarada dhegta u wasakheynaya ku buuxinaya inay ka ilaaliyaan.
Hala sugo.
Wixii dhacay way tegeen, intii dhimatana Ilaah u naxariista baa leeyahay. Waxa soo socdana han iska ilaalino, qabyaaladii qurunkana aan iska saarno. Waa wixii laynagu hoos galay marka cadow badan baa inagu hoos jira. Anu waxaa leeyahay reer Somaliland oo baraaruga oo dalkiina ilaashada oo qarankiina ilaashada oo qadiyadiina ilaashada oo laxejeclada Somaliland ha idinka arko. Maxaynu qabanaa Somaliland? Tootalo walaa wax yar baan raacsanaya.
Iminka nimanka taajiriinta dee qandaraaska ku haysta Somaliland, bangiyadeena dhexe han ku taxalujina dowladan cusub, xukuumadan way cusub tahay. Iminka ugu horeysa inay madaxweyne noqoto, wax badan baan la barbar qabanayna. Iminka bangiyadii dhexe inay soo furataan jecelnahay.
Niyo Xogaal waa ku tuuraya saax, mar dambe haddaad wax soo qorqorto dee. Ee soco. Maxaa jooji qoraalkaa faraha Reerkiina micid baa caayaysa.
Ha inay inay bangiyada inay bangiyada dhexe waxaa dani inoogu jirtaa markan lacagta halkan ka dirno aan bangiga dhexe ku dirno.
Dhulbaante.
Adduunka waxaa laga eegaa dhaqaalaha lacagtiisa iyo nabadgelyada la eegaa. Labadiiba maanta waa zero. Marka labada waa inaan kor usoo qaadna, xagga nabadgelyada iyo xagga lacagta.
Waay.
In wala wadankana inoo ilaaliya baan odhanaya, idinkoo kaftamaya.
Waay.
Aad baa idin salaamay.
Waayo Laasgeel baan siinaya, kadibna Garxadse Baayir baan siinaya. Laasgeelow, soo dhaweyn adeer. Doonta labaad waa degeysanaysay. Ku soo dhawo, xisbigee tahay, mucaaridkee tahay, muxaafid baa tahay, doonta ka qayb dhinacaa ka qaada.
Inaad waad mahadsantay. Anigu waxaanay xisbiga Kulmiye, imika mucaarid baanay yahay, kuma darnaadee. Laakiin wixii Somaliland wixii umusha udana, wixii ilmaha udana, umushana udana, wixii Somaliland udana ayba haddaanay mucaaridna noo dana, oo sababtoo ah dee waxaanu doonaynaa ku tartamayna oo waa Soomaalinimada iyo kursiga iyo qarannimada, laakiin marna kama soo degayno. Oo shalayba ugu dambeysay waad arkayseen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi hadaladiisii quruxda badnaa lagu dadku ay ku diirsadeen siduu hadlayey. Intaa haddaan kaga imaado halkan iyo waxaa socda imika ee mucaaridka iyo waxa isku dhex walaaqsan yahay. Nin horta waxaan akhrin jiray jaraa'id leerada Haatuf oo waxa kusoo bixi jiray nin sawir la odhan jiray laba wajiile. Xukuumaddana waxaad moodaa inay sawirkii laba wajiilnimadii ku badanto, maalinba ninka waxa loo dhiibo oo xukuumaddii taageerayo. Xukuumaddana hadda lafteedana taa ceeb iyo dhaliil bay ku tahay in iyadoo waddankii haysata oo waddankii ka talinaysa in dee maxaa la yidhahda amnigii faraha ka baxo oo la yidhaahdo hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya, iyadaa ka musulo waa inay keento. Ma waxaan imika ninka maxaa la yidhahdaa Morris iyo Aragweerar iyo raggaa waan aqbali haddii odhan lahay war waxaanay socodbarad. Markuu ilmuhu socodbarad iyana dabka xitaa uu jiidhaa iskama hubsado. Dee waana run oo markuu ilmuhu socodbaradka yahay waa markuu ugu dhibka badan yahay, oo xitaa gaadhigu madaxa la galaa oo meel kasta wuu galaa oo nolosha cusub. Hadday saa odhan lahayn waan ka aqbalina, laakiin ay dowladdii hore wax ku cambaareeyaan waa laga qurux badan yahay. Inaan laba wejiirinimadana ma qurux badnaa. Waa taa hadda halkaa kaga imaado ninkan sirdoonka leeyahay, isagana waan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba, sababtoo ah raggii shalay buuraha saarnaa maanta iyagaa waddanka hogaamiya. Hadduu isaguna maanta soomaalinimadiisii aymino uu ka soo noqdo, hubkii dhigo, isagu waxa uu ahaaba hubku qaato inbuu ku xumaa mooyaane dee hubka waa la wada
Xadkii baan raadinaya abti, xadkii meeye, xadkii baan rabaa.
Ah, xadkii banu kala raadinaya.
xadkii xadkii wuu iska imanaya abti, xadkii adiga iyo afar midhoo kale oo Haa, waan ogay abti, adiga iyo afar midhoo anagoo mucaaridka xisbiga Kulmiyaad sheegatay ah waanu kusoo dhaweyna.
Isagoo xad doodiisu waa xadka maanta. Maxaan kugu raacaa adigu taageeraa wadaniyo. Soco.
Horta marka hore inaadan xadkun wuxuu ku xidhan yahay waa adiga iyo afar qof oo kale oo mucaarid fogaadaya. Intaana waxa la baadi goobina sida adiga waan kuu soo badi gaabnay in iyaguna wanaagga soo raacaan oo ay qoriga dhigaan oo ay qalinka qaataan oo dhiig dambe oo wiil Somalilandri oo islaam iyo aanu daadan baan jecelnahay. Markii horena dhibka waxa keenay wada ogtay, imika waxa Hargeysa ka socdunbaa markii horena Laascaanood ka socday.
Waa ku soo qanaya Mukhtaar.
Laakiin tan Hargeysa waa tan lasoo gebagabeeyo, waa kii mujaahidka nooli, Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeye, shalay ugu dambaysa ka hadlayay Muuse Bixi. Laascaanoodna waxa la waayay nin saasuu ka dhex hadlo oo yidhaahdo war waxaan lagu wadaa waa inaga dhexdeena qoryo lasuu ka dhiibaya, sababtoo in adeero xumaan maxaa la yidhahaa xumaan wanaag kama dhasho, xumaani wanaag ma dhasho. Marka anuu reer Laascaanood wadada waalahaya wixiina dhex maray wayna dhex mareen, gacmo furan baan kusoo dhaweyn haddaana xisbiga mucaaridka Kulmiye.
Odan faashiga noo adeer.
Xisbigan dowladda Dhegeyso, xisbigan imika haysta waddanka la leeyahay wadanina waxaan leenahay in maadeerayaal anugu inimaan diran buuq iyo qaylo iyo inaad hebel eedaysaan ee waddankii inagaa haysta, inagaa waddankii ka taliya. Cidna buur ma saarna, cidna banaan ma joogto. Intaad dadka soo qabataan oo kaasaa wax dilay dadka hor keena, dee awal baa ti dadka la hor keeni jiray, waar kan baa wax dilay hanoo soo xisaabanina dil hore dhacay iyo wax hore dhacay ila meesha beela kuma dagaalamayaane. Waxa waddankii inagaa maamula oo garwadeen ka ah waa anigo mucaaradka barta muxaafidnimada ayaan leeyahay.
Waay.
Haddii kale dastuurka dee halili furo iskuulaha la qoro oo halili baro waxay tahay muxaafidnimadu.
Waa hadal. Waa hadal.
Assalaamu calaykum.
Marka total baoyo waxaan kaga baxaya anigu in adeer kama dambaystii waxaa leeyahay waddankan iyo xukuumad baa ka shaqeysa, dadka mucaarad iyo muxaafidna waxay inoo dananayo inaan amniga dhowrano. Waxaan leeyahay in xukuumadda hala shaqeyno, laakiin xukuumaddu xukuumadduna sidan
Waay. Garxajis baa yaro soo dhow.
Waa idin salaamayaa.
ay tahay wax ka bedesho ha ka bedesho wax
Waay dood Waay.
Iraadar waan idin
ku socda.
Xabadan ayaa loo dadku waxay ku doodayaan sirdoonka nimanka kale, dadka kale, qolada reer wadaniga horena waxayba leeyihiin waaba tababar uma tababar buu baahan horta.
salaamayaa.
Mar dooda ka qayb gal, soo dhow.
Horta total waa idin salaamayaa dhammaantiinba, si guud baan idiin salaamayaa.
Waanu qolkaan ayaan de uma doodi karaa, anu de madaxweynaha uma duulay, anugu xisbiga ma ihid, xisbi ma ihid.
Iraadar mee total waa caadiye.
Anu madaxweyne uma duulay.
Kole adigu dhex baato ninkaa dee qolka haystaa too Dood qaybiyaa tahay horta waa idin wada salaamayaa. Anigu laba midun baan odhan lahaayo, qolyaha mucaaradkaa mid baan odhan lahaa. Wixii kale aan dee mandaqada Somaliland ku jirin inaad anigu waxba odhan maayo. Qolyaha mucaaradka midaan leeyahay, war shalay midida daabkeeda idinkaa hayo, idinkaa shalay kursigan ku fadhiyey aanu maanta joogno. Hagardaamadii iyo qanjaruufihii aad maanta qaranka gaadhsiiseen waa kuwaa la dhayayo. Dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad qaran umay imana, meel qoyska qoys deganaa ayay u timi. Maantana tabaabushaheedii iyo qabanqaabadeedii waxay ku jirtaa sidii haykalkii iyo qarannimadii Somaliland ay u soo celin lahayd. Nimankaa haddana mucaarad baanu nahay. War shalay tole wadanku gacantiinu ku burburay. Shalay tole Sool markay go-aysay baxaysay, adigaa walaal midida daabkeeda hayo, adaa madaxweyne ahaa. Madaxa meel ka sarreysoo la taabtaana ma jirto. Shalay adaa madaxweyne ahaa, Muuse Biixiyaa madaxweyne ahaa. Dalka inta burburtay iyo inta go'day iyo dhibaatooyinka soo gaadhayba gacantiisay kusoo gaadheen. Boogtii iyo dhibaatadii aad qaranka iyo shacabka u geysatay baan maanta dhayaynaa. Inaad maanta hadashood meel soo fadhiisato tiraa mucaarad baan, inaad ceeb bay kugu tahay. Inaad maanta ummadda intaad soo hor fadhiisataan aad tidhaahdaan war mucaarad baanu nahayo, waxbaanu mucaaradaynaa, ceeb bay idinku tahay. Idinkoo boogtiina hore la dhayayo, nabaaradiina hore la daweynayo, inta qaranka iyo haybadiisii la dhisayana aamustaanoo gabataan bay ahayd. Maanta waynu ognahay xisbigii Kulmiye asagaa iswada caayaya, isagiibaa sagaal garab u kala jabay, isagiibaa meel walba is eryanaya. Maanta dhibaatooyinkii ay qaranka ku hayeen bay soo qarxinayaan, iyagaa mid mid gacantooda keenaya.
Wixii hore dhacay su'aalaha Weydiiyo un ka jawaaba dambe. Maxaa dadka la sidan?
Inaad nimankaas dad Dee tootalow inaad eeg dadkaaba doodooda waad isku daysay.
Horta Leeyahay marka kulahaa mucaaradku waxay tababar bay u baahan
Haa, bismillaah,
Inaader Dee tootalow dhegeyso, nimankaas inaad doodooda iyo arrimahooda way ka hadlayeen.
yihiin.
Tootalow way dhegeyso, eeg inaader waay eeg. War wadanka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano muddo ku dhow bay jirtaa. Somaliland intaasoo kunoo dowladood baa isku soo bedelay oo madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland intay jirtay waa markii ugu horeysay ay martiqaad rasmiya ka heshay dowladda Maraykanka. Sidaynu la soconno, wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen 2 wiig ka hor wuxuu tegey dalka Maraykanka. Wuu ka soo noqday, saxaafadda ula hadlay, wuxuu yihi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa war ay dhagahooda ku farxi doonaan. Isla maanta waxaa la qorsheynayaa safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa dowladda Maraykanka. Waa markii ugu horeysay ee.